Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera oo weheliyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil ayaa maanta xadhiga ka jaray xanaano amaba MCH cusub oo dowladda hoose magaalada Berbera ay ka fulisay tuulada amaba deegaanka Laaleysa gobolka Saaxil. Hadalla halkaasi ay kasoo jeediyeen mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, gaar ahaan guddoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan Timacade, guduqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, xogayaha dowladda hoose magaalada Berbera Cabdikariin Aadan Siciid iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil Bashiir Diiriye Jaamac ayaa dhammaantoodba waxay ka warrameen dowladda hoose magaalada Berbera iyo dadaalada baryahan dambe ay ku jirto horumarka gobolka Saaxil, guud ahaana adeegyada bulshada, gaar ahaan dhinaca caafimaadka iyo sida ay qeyb libaax uga qaadatay, iyagoo sheegay xanaanadaasi ay dhistay in ay sida oo kalena guud ahaanba iyadoo ay maamulayso gacantana ay ku haysan dhaqdhaqaaqa xanaanadaasi caafimaad ee laga dhisay Laalays iyo meelo kale oo ka tirsan gobolka Saaxil. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan ku rajo weynahay inay xanaanadan wax badan ka tari doonto adeegyadii asaasiga ahaa ee caafimaadka, ay wax badan ka tari doonto hooyada iyo dhallaanka loogu shaqayn doono gaar ahaan. Waxaana ku rajo weynay inay noqon doonto bar laga soo gudbiyo sidii horeba loogu soo gudbin jiray hooyooyinka iyo dhallaanka, had iyo jeer looga soo gudbiyo, looga soo gudbin doono. Waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta dowladda hoose oo xaruntan si dhammaystiran u dhisay.
Waxaa kaloo halkaa ka dhalanaya sustainabilitygii, inaan wax warwara laga qaban xanaanooyinka saddexdaa iminka inagu furnay ee dhamaystiran leh, iyagoo qorshayaasha kalena ay dowladda hoose ugu jirto siday caafimaadka kor ugu sii qaadi lahayd. Waxaanu mar kale u mahadnaqaynaa guud ahaanba wasaaradda caafimaadka.
La-aana iyo albaabo furan ula shaqeeya maamulka degmada, iyadoo golaha deegaanka degmada Berbera ay ansixiyeen fadhi cod aqlabiyada ku ansixiyeen in mudnaanta koowaad caafimaadka iyo waxbarashada iyo biyaha iyo nabadgelyadaba laga dhigo, inay noqoto wasaaraddu inay albaabada u furtay, dabeedna uu dhaqaali dowladda hoose uu dadkii uu dib ugu noqday. Taasna waxay noqonaysaa inaynu noqono dad iyagu aan gacantaan shisheeyaha aan eegine gacantoodana hoos u eega.
Ama xarun caafimaad oo ah tii saddexaad aynu maanta xadhigga ka jarno oo la furo. Xaruntan oo ay dowladda hoose maalgelisay dhammaanba adeegkay u baahnayd nooc kastaba ay tahay, iyadoo ay damaanad qaaday, oo runtii aynu aada iyo aad aan ugu ammaanayo hawsha ay qaranka u qabteen. Xaruntan caafimaad ee Laalays laga furay oo runtii wax badan badan tari doonta, hadday tahay bulshaweynta afarta jiha ka xigta ee Laalays degan iyo hadday tahay jidkaa dheer ee maraya oo had iyo jeer ay dhibaatooyin shalali ka dhacaan, oo la ii sheegay iyadoon laba furinba maalin dhaweyto gurmadkii ugu horreeyey laga fideynahaa shil weyn oo halkan ka dhacay, ay taasi tahay ta ugu weynee muhiimadda maxaan ku leeyahay tahay wax qaban doonta la ogyahay.
Dhinaca kalena dowladda hoose magaalada Berbera ayaa bas ambalaas nooha ku wareejisay xanaanada Moscow oo ay dowladda hoose Berbera hore u dhistay, islamarkaasina howlaheeda ay gacanta ku hayso. Hadalla halkaasi ay kasoo jeediyeen mas-uuliyiintu ayaa ay si weyn ugu mahadnaqeen dowladda hoose magaalada Berbera dadaalada dhinaca caafimaadka iyo adeegyada bulshada ee ku dhaqan gobolka Saaxil iyo sida ay uga qayb qaadanayso. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.